Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Roble Cabdi Muuse, ayaa kormeer ay ujeedadiisu tahay dardargelinta iyo curinta mashaariicaha horumarineed ee beeraha ka wada gobolka Togdheer. Agaasimaha guud ayaa waxaa kormeerkiisan ku helinaya agaasimo waaxeedyo, khubro ka tirsan Wasaaradda Beeraha iyo sidoo kale madaxa barnaamijyada beeraha ee hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay. Wafdigan ayaa waxay kulan soo dhoweyn ah iyo xog waraysi ah la qaateen isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa sidoo kale booqday dugsiga tababarada beeraleyda ee deegaanka Beere, kaasoo uu sheegay in Wasaaradda Beeraha Somaliland ahamiyad gaara siinayso dugsigaasi iyo guud ahaanba kobcinta aqoonta xirfadda beeraleyda si waxsoo saarku kor uu kaco. Waxaa halkaasi wafdiga kusoo dhoweeyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, iyo gudoomiyaha deegaanka Beer, Xasan Caliyare Beereed.
Taaganay waa beer, gaar ahaana iskuulkii beereed weeye ee beeraha, laakiin waa beeraley, magaceeduna waa beer. Ujeeddada muhimina waxay ahayd iskuulka in la arko. Anigu idinku soo dhoweynayaa.
Aad baanu u soo dhoweynaynaa agaasimaha guud iyo wafdidiisa. Wixii waxtaraa dee ama iminka ha noqoto ama ha ka dambaysee, waanu ka wada hadalnay. FAO-na waxqabad hore way noo samaysay. Marka anigu waxaan leeyahay, iskuulkaa Ilaahay inoo keenay ee waxbarashadiiah in culayska la saaro oo xoogga la saaraabay ku habboon tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa isna ka waramay ahmiyadda ay siin doonto Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland dugsigaasi, sidoo kalena goobtaasi kaga dhawaaqay qorshaha horumarineed ee dugsigaasi.
Waxaanuu soconay Wasaaradda Beeraha ka go-an in iskuulkan dib loo dhaqaajiyo, in la suuro geliyo sidii sare loogu qaadi lahaa guud ahaan xirfadda beeraleyda reer Somaliland, si uu sare ugu kaco aqoontooda iyo awooddooda wax soo saar. Marka runtii waa sababtaa nuu nimid. Waxaa noo muuqday in dhismo fiican uu dhisan yahay, in dayactiro loo baahan yahay way jirtaa, laakiin waxaanu la iman doonaa curriculumkii tababarka, waxaan la iman doonaa khayraadkii, waxaan insha Allah diyaarin doonaa, samayn doonaa hanaankii lagu keenayay ardayda la tababarayay, muddada la tababarayay, meelaha laga kala keenayay. Deegaanka Beer waxay u noqon doontaa runtii hiil weyn.
Dhinaca kale, wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa soo kormeeray qaar ka mid ah maalgashiyada dhinaca beeraha ee gobolka Togdheer. Beertan oo kamida kuwa wafdigu soo eegeen islamarkaana soo kormeereen ayaa ku taala deegaanka Kabadheer ee gobolka Togdheer, taas oo uu maalgeliyey muwaadin reer Somaliland, sida uu sheegay maamulka beertaasi.
Maanta waxaa inoo beeran 30 hektar oo geed weyn ah oo 17,000 oo geed nearly wax ku dhow ay ku beeran yihiin, 20 greenhouse iyo dhul 8 hektar ah oo ay inoogu beeran tahay khudraddii.
Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, ayaa isaguna dhinaciisa ka waramay noocyada beeraha ee ka jira gobolka Togdheer.
Waxay hormuud u tahay, anu waan ka bixi doonaa, 1000 beerood oo beerbiyooda oo Burco ku yaalla ayay hormuud u tahay beertan. Horaan u sheegoo beerbiyooddu waxay leedahay 79 riigoo dhaadheer, iyadoo hormuud tan saddex baa ka qodan, qaarar kaloo saddexle way jiraan, laba mid mid, waxa kalena qasabaday ku cabbaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa isaguna bogaadiyey maalgashigani. Sidoo kalena waxa uu agaasimuhu ka hadlay siyaasadda guud ee ku aadan beeraha Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa muwaadinka maalgelinta sameeyey, Injineer Ismaaciil. Waxaan leeyahay maalgelin saxa ayaad, Ismaaciilow, samaysay. Wuxuu maalgashaday maalgashi deegaanka u wanaagsan, dadka u wanaagsan, wax soo saarka u wanaagsan. Ka wasaarad ahaan waanu ka shaqaynaynaa siyaasadaha idin caawinaya ee tababar wixii idinka wax idin taraya, aafooyinka idinka waaweyn ee ayaxa iyo cayayaan iyo wixii laydinkala qaban karo technically in laydinkala qabto.
Khaliil Barraa Uraan iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.